Gabar walba oo wiilkii qabay ka shahiidayna kan naga haro ayaa dumaalayo kuna taageerayo nolosheeda. Hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeedow, waxaan idinka sugaynaa duco keliya maahan ee waa inaad ku soo biirtaan furimaha dagaalka oo aad ragga dagaalamaya caanaha iyo biyaha ka daba qaataan, dhaawacoodana baxnaanisaan. Waxaan ilinta ka tirayaa hooyo walbo, abbaayo walbo iyo gabar walbo oo xaas u ahayd shahiid ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ku wiil, walaal iyo wehel waayey dagaalka xaqa ah ee argixisada dalka looga xoreynayo. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa hooyo walba oo wiilkeeda ama gabadheeda ay jecleed u hibaysay qarankan oo ugu duceyday inuu noqdo daljir u taagan difaaca qaranka Soomaaliyeed. Wiil walba iyo gabar walba oo ciidanka xoogga ka tirsan waxa uu xabadda xabadka ugu dhiganayo waa in hooyadiis, walaashiis, xaaskiisa iyo gabadha uu dhalay ay sharaf ku noolaadaan oo cadow argagixisaa aysan gumaysan. Waxaan wada ogsoonnahay argagixisada iyo inta ku caqiidada ah colaadda gaarka ah oo ay u qabaan dumarka iyo gumaysiga ay ku hayaan dumarka ku nool deegaanada ay joogaan. Waxaa wada og tihiin waqti ay argagixisadu magaaladan ku sugnaayeen ciqaabtii dumarkeena haysatay iyo inay ka dhigeen mid ay laamiga ku dhex garaacaan, mid ay waalidkeeda ka boobaan iyo mid ay ninkii qabay ka furtaan oo ay ka dhacaan. Waxaa lama huraana inaan ogsoonaano in ciqaabtii noocaas ahayd ay weli ku hayaan gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay argagixisadu weli ku harsan tahay. Dhaqanka argagixisada aan ku aragnay waa mid aan waxba ka duwanayn kii Fircoon uu ku hayay reer Banu Israa'iil ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay aayaddiisa qur-aanka ahayd ee 49aad ee Suuratulbaqra: waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiimu. Fircoon ciqaab tan ugu daranna reer Bani Israa'iil waa ku haayey, wiilashoodana wuu laynaayey, gabdhahoodana wuu dulaysanayey. Waana inta aan argixisada ku aragnay ee muujinaysa inay yihiin faraacino ku dhaqan ah, ku dhaqan iyo diina Fircoonkii weynaa ee uu qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay. Sidaa daraaddeed, waxa koowaad ee aan rabno inaan ku wada baraarugsanaano waa colaadda gaarka ee argixisadu u qabaan dumarkeenna iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed, iyo sida ay waajibka u tahay in dumarka Soomaaliyeed iyagoo isku duuban kaalin lixaad leh uga qaataan halganka lagu ciribtiraayo argixisada ee ay hogaaminayaan birmada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa hooyo walba oo wiilkeeda ama gabadheeda ay jecleed u hibaysay qarankan oo ugu duceyday inuu noqdo daljir u taagan difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo walaalkeeda ama wiilkii qabay ku garab istaagtay kuna dhiiro gelisay inuu noqdo askari dhiiggiisa u shubo difaaca sharafteenna iyo dhowrista qarannimadeenna. Waxaan ilinta ka tirayaa hooyo walbo, abbaayo walbo iyo gabar walbo oo xaas u ahayd shahiid ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ku wiil, walaal iyo wehel waayey dagaalka xaqa ah ee argixisada dalka looga xoreynayo. Waxaan garab u nahay, marna aanan dhici doonin, gabdhaha Soomaaliyeed ee la tacaalaya korinta agoontii ay ka tageen shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ugu bishaaraynaynaa inaan gacanta ku hayno qorshayaal qaran oo lagu daryeelayo agoonta shuhadada qaranka.
Iyo si loo badbaadiyo mustaqbalkooda ayna u dareemaan in waddada ay aabbayaashood ku waayeen ay tahay waddo saxa oo mudan in lagu shahiido. Hooyo walba oo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ku weyday dagaalka argagixisada lagu ciribtiraayo ha ogaato inaan wiilkeedii ahay oo kumanaan saraakiil oo askar Soomaaliyeed ahna ay wiilasheedii ay yihiin. Agoonteena waa korsanaynaa. Gabar walba oo wiilkii qabay ka shahiidayna kan naga haro ayaa dumaalaayo kuna taageerayo nolosheeda. Hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeedow, waxaan idinka sugaynaa duco keliya maahan ee waa inaad ku soo biirtaan furimaha dagaalka oo aad ragga dagaalamaya caanaha iyo biyaha ka daba qaataan, dhaawacoodana baxnaanisaan, alalaaskana la daba taagnaataan. Waxaan ku wada haminayno waa guul qaran, nabad waarta iyo dalkeena oo ka xoroobo argagixisada iyo nabaddiidka nooc walba oo uu yahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.